Munaasabad lagu taageerayo dayactirka iyo dib u dhiska garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Mudug ee magaalada Melbourne ayaa kharashaad waxay soo ururiyeen ku wareejiyay guddoomiyaha kharashaad ururinta garoonka Cawaale Stadium ee waddanka Australia, Mudane Mustafa Dhiidhico.
Waxaa halkan caawa iskugu nimid guddigii ururinta dhaqaalaha stadiumka Gaalkacyo ee Cawaale Stadium. Waxaan rabnaa inaanu dhaqaalihii aanu soo aruurinay aanu ku wareejino guddoomiyihii guddiga u xilsaarnaa ee ururinta dhaqaalaha.
Waxaan halkan aan ku hayaa lacag dhan lacag Australian ah oo u dhiganta $5,000 oo aan u soo aruurinay Stadio Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana lacagtaas soo ururiyey jaaliyadda magaalada Melbourne oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Insha Allah waxaan leeyahay intii soo ururisay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, intii ka qayb qaadatana waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaan u soo jeedinayaa halkan mahadnaq ballaaran dhallinyarada gobolka Mudug ee magaalada Melbourne oo si iskuday fiican u samaysay dadkooda iyo dalkooda. Waxaana leeyahay jaaliyadaha gobolka Mudug ka soo jeeday ee degan caalamka inay ku daydaan walaalahood oo ay meel walba ay joogaan isu taxallujiyaan sidii ay meel uga soo wada jeensan lahaayeen Stadio Cawaale.
Waxaana leeyahay dadka ama dalka ha joogan ama dibadda ha joogeene, waxqabadka dalka in loo kaco oo loo istaago ama gobolka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo stadionkan inagoo dhan baa u baahan, ciyaalkeena u baahan, waa mudadaalo, tahriibtaa looga mudadaalinahayaa, waa waxqabad, waa quruxda gobolka. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan aynu wada istaagno waxqabadka gobolkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhallinyarada aada uga qayb qaadatay inay isku taxallujiyaan lacagtan ururinteeda iyo gobolkooda say wax ugu qaban lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka kale oo ka soo jeeda gobolka, ka soo jeeda ee degan qurbaha iyo kuwa degan dhulkii Soomaaliya gudaheedaba inay isu xilqaamaan lacagtaasi sidii garoonkaasi waxyaabaha ka dhiman loogu dhammaystiri lahaa. Qof walbana uu u istaago barnaamijkaas isaga ah, barnaamijkaasoo runtii ah barnaamij dadka dhallinyarada ee ku nool Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, waxtar weyn u leh, loona baahan yahay runtii in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi loo soo gebagabeeyo. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan intuusan dhammaanin garoonkaas uu noqdo garoon lagu cayaaro, barnaamijyadii cayaarahuna ay ka socdaan.
Garoonkan Stadium Gaalkacyo waa garoonkii waxaan rajeynaynaa ugu horeeyey ee Puntland oo la saaro roog. Waanu dareemi karnaa ciyaarihii qaranka ayaa soo dhow. Reer Mudugow, sidii hore dardaarankeenna awalba ahaa inaynu ugu horumarno gobolada kale ee Puntland. Dhankay ka baxdaa waa bakayla mareen.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ka Safiya ahaan in garoonka la dhiso oo arintiisi loo istaago baan aada ugu faraxsanahay, waayo hadda ka hor few years ago baan waxaan arkay ciyaal runtii aada u dhibaataysan, iyagoo cagacad, iyagoo dhar fiican qabinin, iyagoo ciriddu kulayl ay tahay, ayagoo xitaa aanan kaba haysanin, si xun ugu ordayo, ugu cayaaraya garoon aada dhagax u ah. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dhammaan jaaliyadda gobolka Mudug meel kastoo ay joogto inay Stadium Cawaale u istaagaan garoonkaas siduu u dhismi lahaa oo ay usoo garab istaagi lahaayeen, ciyaalkeenna ayna facility fiican iyo madadaalo fiican ay u helaan si ay uga badbaadaan waxyaalaha xun oo akhlaaq xumada.
Runtii aniga Cabdixakiin ahaanteyda, runtii garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium saameyn gaara igu leeyahay, sababtoo ah runtii waa kusoo barbaaray garoonkaas, garoonkaasoo runtii wejigu maanta yahay mid ka xun leh baan runtii kubad kusoo ciyaaray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo hadda ka hor runtii garoonkaas u gurmaday Marwa Caasho Geelle Diiriye oo runtii garoonka dayactir ku samaysay. Runtii farxad bay ii tahay in aanoo meel baan joogo runtii contribution iyo runtii iyo inaan anigu laftigayga ka mid noqdo guddiga lacagta aruuniya. Runtii farxad gaara ii tahay. Waxaan jeclahay in dhammaan jaaliyadda gobolka Mudug ku dhaqan adduunka daafihiisa kala duwan runtii inaysa u kala harin. Waa Runtii waa tusaale fiican bayna loo bilaabay in garoonka runtii la dayactiro, in insha Allah si farxad leh runtii lagu dhamaystirana waa runtii waa rajeynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii asagana ugu deeqay $30,000. Mahad buu runtii mudan yahay. Waxaan garoonka ku dhisanaynana waa kelmadii ahayd "Hala isku tashto". Isku tashigeennaa socda, biidnillahi tacaala heer fiican baan gaaraynaa. Horshaad waxaan noqonaynaa Puntland. Garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium mardhow waa daafuraya.
2017-kii, sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan ahaa dadkii ku laabtay wadankii hooyo, dadkii tegay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, anigoo wato ilmo yar oo aan dhalay. Waxaanan ka mid ahaa raggii kusoo barbaaray garoonka Gaalkacyo, kusoo ciyaaray. Aniga ninkan gees fadhiyay, Cabdixakiin Cuuka Tarbi, ragga intiisa kale waa nala mid, laakiin raggii ugu dambeeyey ee kusoo barbaaray oo wejiga foosha xun kusoo maray, asagii mid la mid ah baana dhallaankii anigu aan dhalay aan geeyey. Dee dabcan idinkuna waad geyseen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqsi kasta oo u istaagay garoonka Gaalkacyo sida uu yahay in laga bedelo oo weji qurux badan loo sameeyo. Waxaan idinku dhiirinayaa oo idinku boorinayaa sida aad ugu istaagtaan usii dhammaystira ilaa iyo garoonka Gaalkacyo uu ka gaarahayo.